Kulankan oo ahaa mid su'aalo lagu weydiinayay wasiirka wasaaradda caafimaadka ayaa waxaa shir gudoominayay gudoomiye ku-xigeenka mudanayaasha aqalka sare Senator Abshir Bukhaari. Wasiirka caafimaadka Fawsiya Abikar Nuur ayaa hordhigtay mudanayaasha aqalka sare sharciga mihnadlayaasha caafimaadka wasaaradda iyo sharciga ay doonayso in la ansixiyo. Wasiirka wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda Soomaaliya ayaa hadal ka jeedisay kulan xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka ayaa sheegtay in Soomaaliya ay kaalinta koowaad ka gashay dalalka ugu liita ee hooyo ay ku dhali karto carruur, waxayna sheegtay in arrintaasi wax looga qaban karo oo keliya in aqalka sare uu meelmariyo sharciga mihnadlayaasha caafimaadka.
Haddii warbixin kooban aan idinka siiyo, Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada waxay ku howlaneyd hindisa sharciyeedkan ilaa iyo ka badan 5 sano ee lasoo dhaafay. Waxay samaysay hindisahan, samayskiisa waxaa ku baxday howlo badan, waqti badan iyo kharash badan oo Wasaaradda Caafimaadka ay ka kaalmeeyeen hay'ada nala shaqeeya, si gaar ah noola shaqeeya. Wasaaradda waxay la kaashatay hindisahan hay'adaha ay khusayso dhan, sida Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Garsoorka, si loo hubiyo inuu waafaqsan yahay shuruucda waddanka ka jirta. Wax walbaan daaweyn karaa, dhiraan ku daaweyn karaa, waa khatar. Waxaa jirta magaalada takhaatiir badan oo yacni dad mundaawaadka wax ku daaweeyo oo u keenay dadka dhib aada u weyn. Waxaan ku faraxsanahay still inaan sheego dhakhtar Professor Dufla meesha jooga, waxyaalo badanna ka og arrimahaas. Qofkii isagoo sakaraada waxaa la geeyaa takhaatiirta loo geeyaa oo waxay siiyeen dhir ah. Waa la ogyahay inay sumaysan yihiin, laakiin xitaa aan la ogeyn meeshay ka keeneen iyo siday u sameeyeen. Waa khatar aad iyo aad u weyn. Runtiina aniga aan ku talin lahayn wasaarad ahaan in xataa wasaaradda informationka lagala tashto xayeysiinta baxaysa. Qofka maskaxdiisa markay ku noqnoqoto hal shay, bani aadamka Ilaahay wuxuu u abuuray curious inuu yahay. Waxaa laga yaabaa inuu ka war doono khatartayda leedahay, sida caana booraha loo faaniyo, hooyadiioo nuujin karto, Ilaahay uu siiyey awood in wax kastoo cunuga u baahan yahay oo xitaa biyo aan la siinin la leeyahay markuu cunuga dhasho ay hooyada kaamili karto. Meeshii hooyada lagu dhiirigelin lahaa hooyada inay cunto dheelitiran cunto, liquid badan oo fiican ay cabto, si cunuga caanaha naaska hooyada Ilaahay ugu abuuray inuu ka nafaqaysto, uu ka faa'iidaysto. Takhaatiirta qaarkood ay ku waaninayaan ama ay u qorayaan caano booro. Ilaa iyo 2012-kii dhimashada hooyada markay dhalayso ama kadib markay dhasho boqolkii kunba waxay ahayd 1044. Wadamada adduunka ugu liita oo hooyo lagu noqdo wadanka Soomaaliya waa ka kow.
Fardowsa Hawaii, Bulsho TV, Muqdisho.